Ayaa la siiyey. Labadaas sana kabacdi constitution baa la qoraya. Constitutionka in loo qaado afti, aftidaas marka ay dhammaato, markaa dowladda yani termkeeda la dhammeeyo. 1962 waxaa la qaaday aftidii baa la qaaday. Aftidii markii la qaaday, termkii 4ta sano ahayd ayaa waxaa loo dhameeyey Cabdirashiid Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa 4 years markaa looga dhigay, from 1960 to 1964. Okay, markii taasi ay dhacday oo term yani termkoodii loo xasiliyey, madaxweyne iyo prime ministerkii, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu u duulay Ingiriiska, sorry, Maraykanka. Waa daawateen baan filayaa, isagoo John F Kennedy u qaabilayo. Waa wada hadleen, adigoo hadalkii waa laysku waafiqi waayey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo Maraykan jooga Xamar kumuu noqon, toos wuxuu ku duulay meesha la yidhaahdo Moscow oo Russia ayuu toos ugu duulay. Taana waxa kalifay isafgaran waagii ay isafgaran waayeen dowladdii Maraykanka. Russia markuu degay, Ruushka waa soo dhoweeyey. Ruushkii markaa mashaariic buu offer gareeyey immediately, isla markiiba mashaariic ayuu offer gareeyey. Mashaariicda waxaa ka mid ahaa warshadda Laasqoray, waxaa ka mid ahaa hilibka Kismaayo, waxaa ka mid ahaa dhakhtarkii Sheekh, waxaa ka mid ahaa iskuulkii Digfer, waxaa ka mid ahaa warshadii sokorta oo la ballaariyo, waxaa ka mid ahaa warshadii Balcad dharka. Adigu mashaariic fara badan. Waxaana hadda u daleeyahay waxa weeye warshadda Laasqoray. Mashaariicda markaa Cabdirashiid lasoo siiyey uu Soomaaliya yimi, mashaariicdii markaa in la kala qaybiyo oo de gobolladii iyo dee Soomaaliya loo kala qaybiyo. Meesha markaa ugu adkayd, dhulka ugu adkaa waxaa ka mid ahaa warshadda hilibka iyo warshadda kalluunka. Warshadda hilibka dhibaato weyn ma lahayn, dhulka lo'da ugu badan yahay dee waa dhulkaa Jubbooyinka la yiri, dhulkaa Jubbooyinka la geenaya. Waxaa la isku qabsaday oo muranka weyn ka dhacay oo dagaalka xooggale uu ka dhacay markaa waxay noqotay warshaddii kalluunka. Majeeritaanka waxay yidhaahdeen Xaafun ha laga dhigo, Isaaqa waxay yidhaahdeen Bullaxaar ha laga dhigo. Warsangeligu, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdilaahi Qablan oo markaa wasiirkii qorshaynta ahaa ayaa isaguna wuxuu yidhi Laasqoray ha laga dhigo. Dagaal weyn baa ka dhacay. Cabdilaahi Qablan nin ayaa wuxuu siiyey garab, waa ninkii la odhan jiray Cismaan Rooble. Cismaan Rooble wuxuu ahaa nin Abgaala, Harte Abgaala, Warsangeliya. Ninkaasaa la dagaalamay oo garab siiyey. Arrintii markay adkaatay waxay noqotay Joyce in la weydiiyo Ruushku bal inuu asaga intuu survey sameeyo meesha ku habboon uu ka sameeyo. Ruushkii markaa survey buu sameeyey. Okay, meesha Laasqoray la yidhaahdo dhowr sifo oo aan Xaafuun lahayn, oo aan Bullaxaar lahayn, oo aan Berberi lahayn, oo aan Ey lahayn ayaa Laasqoray yeelatay. Nooca kalluunka laga samaynayo warshadda laga kalluunka ay samaynayso waa nooca loo yaqaano tuna. Tuna waxa weeye waa kalluun gaar ah, dhul gaar ahna yani wuu ku nool yahay, dhul gaarana wuu ilma dhigtaa.
Tuuna waa laba nooc. Soomaalidu waxay u taqaanaa tabidin iyo dereb ayay u yaqaaniin Soomaalidu. Kalluunka tuunaha Geeska Afrika meesha uu ku soo ururo oo uu ilma dhigto waa meesha la Gelweyta ilaa Ceelaayo inta u dhaxaysa, waa xero Warsangeli. Meel kale oo Soomaaliya uu isugu soo ururo oo uu ilma dhigto oo uu ku noolaado ma jirto. Halkaasuu isugu yimaadaa, waana nooca warshadda loo sameynayay. That's one point. Pointka labaad, waxay isku xirtaa Red Sea iyo Indian Ocean ayay isku xirtaa. India access bay u leedahay, Carab oo dhan access bay u leedahay. Yacni waa meel yani center, yani meel kasta yani aan xanimi karin. Horta Laasqoray sida warshadda ninka dagaalka ba'an galay oo ku dagaalamay, Ilaahay ha u naxariista, horta waxaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Qablan. Cabdilaahi Qablan wuxuu ahaa xildhibaankii u fadhiyey Warsangeliga baarlamaankii Soomaaliya, wasiirna ahaa. Waxaa saaciday Laasqoray sifaadka ay leedahay, kalluunka la rabo aan meel kale laga heli karin, asaska ay u leedahay international voyageska, yani badaha, yani asaska ay u leedahay ayaa saacidey. Warshadii Laasqoray ayaa markaa halkaa laga sameeyey. Warshadda markaa halkaa laga sameeyey, meeshii booming bay noqotay. Soomaaliya oo dhan baa la isaga yimi. Boosaaso reerka marka sokorta ka dhamaato Laasqoray bay usoo doonan jiray oo looga soo safri jiray. Okay, 1960gii yani calanka markaanu qaadanay, waxaan filayaa waa la wada socotaan, waqooyiga Hargeysa maalintii calanka laga taagay, calanka waxaa lagu wareejiyey, Allah yarxamo, odagii muxuu ahaa?
Cadamiya.
Maya, waxa weeye Odana.
Jingal.
Axmed Jaamac Jageli.
Yes.
Calanka Xamar markii lagu wareejinayay waxaa lagu wareejiyey Jaamac Dhoof. Axmed Jaamac Jageli waa nin Bahantaa, Jaamac Dhoofna waa nin Bahantaa. Okay, saddexatan markaa gobol oo isku xiga, dhinaca waqooyiga waxaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Dhinaca Talyaaniga wuxuu kuma jireen gobolka ku xiga wuxuu ahaa Majertenia ayaa la oran jiray. Marka bari iyo waxaas ma jirin, Majertenia baa la oran jiray. Sida hadda kuleelkaa yani ogaadeen deegaanka Soomaalida Itoobiya ay oran jirtay, Ogaadeen ay oran jirtay, ayaa kana Talyaaniga wuxuu u bixiyey Majertenia. Majertenia marka waxaa isku ahaa gobolka Bari maanta la yidhaahdo iyo gobolka Nugaal la yidhaahdo ayaa Majertenia la isku oran jiray. Hal gobol bay isku ahaayeen. Waxaa markaa dhacday reer Boosaaso waxay u xaga Boosaaso waktiga kulaylka waa kulayl, dadku way ku adag tahay maaragtay inay ku noolaadaan, marka way ka xagaabixi jireen. Laba meelood baa markaa loo xagaabixi jiray, waa Qardho iyo Dhahar ayaa loo xagaabixi jiray. Saddexdaa gobol, gobolka Waqooyi Galbeed Waxaa governor first time ka noqday Axmed Jaamac Jibriil. Gobolka Waqooyi Barina waxaa ka noqday Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Gobolkan Barina oo gobolkan Majerteniana, waxaa la governorka ugu horreeyay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Abubakar Sheegow. Abubakar Sheegow wuxuu ahaa nin Tuniya ayuu ahaa, laakiin wax yaqaana dee, wax garada. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur wuxuu isku dayey mashaariicda Laasqoray ka socda inuu carqaladayo oo cilladu sameeyo. Waana tii kaliftay in laga bedelo oo suldaankii, Allah yarxamo, Cabdisalaan uu toos ula hadlay ninka la yiraahdo, loola hadalsiiye ninka la yiraahdo Aadacadde. Okay, Abubakar Sheegow muxuu sameeyey? Abubakar Sheegow wuxuu arkay magaaladii caasimadda ahayd ee Bajertenia ee Boosaaso ahayd dadkii inay ka xagaa baxeen. Waxay u xagaa baxeen meesha la yidhaahdo Dhahar iyo Qardho. Labada meelood oo u xagaa baxeen midna ceel biyood ma laha. Okay, Qardho xukunku maamulkiisa ku jirta, laakiin Dhahar maamulkiisa kuma jirin, waxay ka tirsanayd Waqooyi Bari ayay ka tirsanayd. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey toos wuxuu la hadlay dowladdii, wasiirka arrimaha gudaha buu la hadlay, madaxweynena wuu la hadlay. Dadkaygii dhibaatada haysata buu yidhi, halkaana dee anigu ma xukuma, waa gobol kale, maxaan sameeyaa? Adigu samee baa la yidhi. Asagii ayaa awood waxaa loo siiyey Dhahar inuu ceelka Dhahareed oo ilaa maanta ay ka cabaan reer Dhahareed, Abubakar Sheegow baa qoday. Abubakar Sheegow oo ahaa barasaabkii gobolka Majeerteniya ayaa qoday si dadkiisa markay halkaa tagaan ay biyo u helaan. Yani bal ninka aragtidiisa yani hadda fiiriya.
Hal su-aal halkaa kaa weydiiyaa, Goojacade, inaad adigu
Okay, meesha la yidhaahdo Qardhana ceel buu ka qoday. Muxuu kaloo sameeyey? Waxaa jirta meesha la yidhaahdo Galgala. Galgala waad maqasheen. Galgala waa buurtaa ka sarreysa oo galbeedka ka xigta magaalada la yidhaahdo Boosaaso. Wuxuu ka sameeyey resort center, dowladda u xagaabaxdo, wax kasta laga heli karo, la degi karo, yani dhul yani cajiiba buu ka sameeyey. Muxuu kaloo sameeyey? Xeebta markaad Boosaas ka baxdo aad u baxdid dhinaca galbeedka oo xagga Laasqole aad aadid, Qaaw markaa gaadhid, waktigaa gawaaridu ma mari jirin, 60kii gawaaridu ma mari kari jirin. Waddadaa Qawna ninka sameeyey oo furay oo gawaarida awood u siiyey gawaaridu inay marto waxa weeye waa Abubakar Sheegow. Hadda ogowo, Qawna markaa waxaa barasaab ka ah ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur. Taasi markaa waxay keentay dadkii inay isu socdaan, businesskii inuu socdo, magaaladii Laasqole loo oran jiray inay booming noqoto. Okay, dagaalkii maalintaa Ingiriiska loo diidey, dagaalkii markana xornimada.